Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel baa dunida ka joogtaan iyo si kastoo ay daawanaysaan, waa walaalkiina Zaki. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa halkaa xanuunka iyo dhibaatada aan kala qaybsanaa walaaladeeda Soomaaliyeed ee wax ku gaaray dhibaatada ka dhacda Muqdisho. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo oo dhaawac uu soo gaaray. Yee, waan dareemaynaa xanuunka, waana idinla qaybsanaynaa. Dad walaalaheenaa tiin, isku dhiig isku dheecaana nahay, waan dareemaynaa wax kasta. Insha Allah sababta aan shalay daraad wax usoo dhig waabay intaasay ahayd. Shalay aan dhehe, daraad anaaba dar aan la iskaga maqnaa. Anyway, maanta waxaa eelaboorka u joognaa inaan sagootino walaalkeena Cabdullaahi Kashka. Insha Allah biidni Illahi kariim waa sagootin doonaa, dalkiisu dib ugu laabanaya. Kashka, safar salaama saaxiibkey, safar salaama. Waa ka eelaboorka hadda imaane warisi.
Yes, super salama.
Aye.
Anta war waa meel legend.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ay Armeen, warisi.
سفر سلام، مع السلامة ساعد.
Ah, waa kana hadda gudaha sii galownaa.
Waxaan noo balanaha magaceed Kaabgoday.
Casri Cafe.
Maya, Kaabagoday.
Kaabagoda Banaadir noo balana, Banaadir. Sidoo kale inta koolka waxaa ku jira Cadnaan, Cadnaan, Cadnaan. Ha ha ha, Cadnaan, waa ku salaana, waa ku salaana, waa ku salaana. Aad weyn, aad weyn. Waa kana lajik hadda soo baxoya, ma fahant? Diyaar waay, diyaar waay, insha Allah diyaar waaye. Daban aan ole Armeenana waa kana hadda eelaboorka sii socna, waa sii galownaa, ma fahant? Abdullaahi Kashka waa final waaye, markii ugu dambeysay waa albaabka inaan ka baxdaa dhiman.
Markii u dambeysay.
Yeah. Saaxiibkayga waddankan intaan wada joognay oo wada qaraaxaysanayna, wada baashaalayna, wada kaftameynay, waqtigaa soo dhammaaday, ma fahanti?
Si fiican.
Ninkaan saaxiibkay waxaa waaye Xamar waqti kusoo wada qaadanay.
Allah.
Nairobi waa kusoo wada qaadanay. Malaysia haddeertaan.
Qalbigaan ka hadlaa.
Haye. Hal iyo labo.
Wallaahi horta wallahi ku xiisi doonaa. Ninkaan ani nin Aamkey la dhaho, ninkaan aad u jecleen. Waa naga qosol sii jira. Aamkey kaale.
Kaalayo.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Sax.
Aamkey ani adiga naga qosli.
Haye. Saki.
Iyo Faadil markay seelaan, aniga ninkaan markaan aan waa jecelnahay.
Wallahi waa jecelnahay, wallahi.
Laakiin hadda keligee ugu rabto meeshaan.
Ani horta waa usoo xiisi doonaa.
Ani waa kuu sheeg.
Soo dhawo Faadil.
Ilaahayow, ciddaa muujada haddayna qabtaan waa fahmaysaa mo. Haddayna qabtaan Fiiri, cidda haddayna qabtaan kuusoo duumi waaya oo sika ku jiro haweenaan.
Waa ka baxay muuqaalka.
Wallahi waa ku xiisaa. Wallaahi bilaa baa ku xiisaa.
Markuu gaariga wadaa.
Bas oona oona.
Muxuu sameeyey saaxiibka Allah? Habeenka gaariga wada muxuu qabay?
Bas oona saki. Bas oona.
بس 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 كريا امس اوني سكريا بس افكا ولا لقيه، افكا ولا لقيه.
Waraani waraani ooyin ma jirtee, laakiin Cumeerna waa kana. Cumeer maxaa kusoo xasuusan doontaa?
Ninkaan uu daalay.
Ay, gaala gaala.
Xasuus waay.
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Xasuus ugu hay.
Dadka ma walaa mala aamusa walaa, dadka maxaa kusoo xasuusan doontaa?
Wallahi waxaan ku xasuusanaa ninaan seexanaynin, dhaqdhaqaaqiisuna badan yahay. Anta wallahi taas waa kuma hambalay.
Seminaarka xirarta.
Saaxiibkii qaaliya, safar salaam.
Kashka waxaa igu soo xasuusanaya anaa sheegay. Subaxii hal sac waa isla joognaa haween wanaagsan is dhahnaa.
Ay, Armeen. Gaala adna. Cumeer danka lee ma hal mar adiga YouTube soo dhawow asxaabta. Ninkaan lajika maxaa kusoo xasuusan doontaa?
Wallahi ninkan waxaa kusoo xasuusan doonaa horta maqaayadda Khasar Balkhiis.
Yes, maxaa dhacay? Wixii dhacay sheeg, sheeg.
Kusoo dar.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ya?
Saxan bariis weyn ani asiga waxaa cunayna secret.
Aad weyn, aad weyn.
Saxanka waxaa cuni karta lix qof.
Sax.
Wallahi ruux.
Saddexdana ka dhex baxdeen.
Sax.
Waa lagu socli.
Naagta kee keenaysa oo internet laba mar celcelin.
Todoba xab moos.
Toddoba xab moos anoo saddex.
Anyway, Asidna waa kana.
Yes, asad waa kana.
Ninka adina maxaa kusoo xasuusan doontaa?
Ninkaan horta masha Allah nin sheekiisa uu baxdo waa koodahay.
Yes.
Waxaa kusoo xasuusanaa game labs PlayStation.
Ani adiga yaa hadda wax lagu leeyahay.
Waa camaamad.
Maya wallahi ya Camir ma wallahi.
Ma hadal hadal hadal.
Ma على كل حال ma ogna ninkaan.
Waa isgaraacay.
Garaacay, aniga waa garaacay, tirada naga bad badatay damiinkaana garaacay.
Doodan hadda soo bilaawto beri waay, idinka iska fiirsada leh.
Wallahi asad waxaan kusoo xasuusanaa Casi Xaajiyo horta shaaftaan ku xasuusanaa. Geebaan dheelaa waa inacsiiyey wallaahi, qof lala dheeli kara.
Ninkan waxaa u sheegtaa Ninka oo ay soo diraysa oo giftii dhiiba PlayStation Soomaali ninka laga badin waayo maxaa
Qof lala dheeli kara.
Waa u sheer garay.
Ninka waa soo shargaraysay, waa tagaa, waa hadda follow waa dhahaa, may follow waa dhahaa, kaaga soo duubaa.
Balance balance.
Soomaali ninka ugu qatarsan kulaha haddaan kasoo biyo weligaa islaamin.
Saaxiibkay anigu waxaan ku leenahay si
Waa wadii xiisi doonaa.
Zakin maxaa ku soo xasuusanaya?
Aniga wuu sheegay dee wuxuu igu soo xasuusanaya.
Waa sheeg, waa sheeg.
Gaariga ka dhax, gaariga ka dhax.
Gaariga la dhaha bas.
Ay hay, okay, wastas wastas wastas.
Saaxiibkii safar salaama kulena si wada jira ay.
Last minute, last
minute. Deeqo waa la badan yahay, ma fahantaa?
Waxaa tahay qof qalbiga Weyn oo maasha Allah.
doonaa.
Ilaah ku nabadgeeyo saaxiibkii, waa iska war helaynaa.
Wallaahi muddo yar aan naga wada, haddana aan inta isla joogna hal bil ayada.
Aniga waxaa ku dhahay dadka waxaa ka mid taha ku dhahay qalbigeeda.
Bas bas bas.
Marka maasha Allah.
Saaxiibkii last minute waa xilligaas sii bixayso, ma fahantaa? Marka brotherkayga waxaan ku leeyahay khayr badan, khayr badan, khayr badan saaxiib. Insha Allah xaggana waa inoo ballan, xag waa wada imaanayna.
Halkaas aan bal adinka aad isugu
Annaga dhan waa imaanaynaa. Marka waa kaas hadde, insha Allah hadda taana geedkiisu sii galaa ninkan.
Waa salaama.
Peace and love, bye bye.
Big fan, the one and only, maxay leedahay?
Asxaabta
Maasha Allah.
Video iyo xasuus gishka.
Wallahi.
Dadka marka baxay waa la ooyay, aniga waa kasluna.
Hadda nin fan eh waa ninkan yah see u dhumeen, anaga see u dhumeena, lejankaa nala socdo, Faadila nala socdo.
Jaakaa la wataa.
Jaakadiisa waa ujeeda, ujeeda, ujeeda. Wallahi billahi tallahi wallahi.
Insha Allah caafi walaalka caafi waa
Ya weli macsalaameynta saaxiibkeena socota. Armeen horta saaxiib, aniga meeshaan mar walba aan ani ada isla imaanay xasuus gooniya igu leedahay. First day ever aan Malaysia imaado, waddanka markaa imaanaya, ninkii anuu aanan filaynin dee adag wallaahi oo bila armeen xataa misgaranay.
Weligood halo isdhihi.
Ah, laakiin waa ku taageeri jiro kor waa kaa daawan jiray. Maya wallaahi dhegeysanayo ah, waxaa ku dhex arkay airportka armeen oo ani ii tahay, waa yaabay si waa farxay, war waa oy gaara. Marka saaxiibkii airportka mar kasta aa imaado adiga waa ku xasuustaa wallahi mar kasta.
Anigana meeshaan mar kastoo aa imaado ama inaan qof soo dhaweeyo ama inaan qof sii sagootiyo ay noqonaysaa insha Allah. Adi laakiin laba isku wadataa. Waana kaa soo dhaweeyey.
Dadna waa kula maya, dadna waa kula sagootiyo.
Yeah. Marka wax waa walaalkay aad iyo aad yani aan ugu faraxsanaa maadaama maaragtay airportka ay ku noqoto.
Waa kuwaana legendiskana waa kuwaana.
Bened bened waay bened waay.
Banad miyaa video? Marka saaxiibkii Armeen hadda kashku waa kaa naga sii tegoyaa, safar salaama mawduuca waa
Walaalkan waxaa leeyahay insha Allah safar salaama, nabad ku gaar, maalin hore qurux badan oo nala joogo walaalkeena. So yeah, marka haddana waa xagga macsalaameyntiisa weli ka socota. Marba qof bay yani laabtiis gelinooyin soo marka.
Macsalaameyntiina
Kan intaa taaganahaa. Adi ada laabtii gelin kaasa. Adi Macnaa wifi hub Allah wifi hub.
Waa kaa qaadaa maano. Bas diyaar waaye insha Allah, saas oo la socdo saaxiibkii IMK.
Saaxiibkii mujido maalmaha waa la bisiyey.
Ha ha, Armeen iswaagiisa wax ma laga qaban karo, wax ma laga qaban karo, wax ma laga qaban karo.
Ma fahanti?
IMK saaxiibka waa kaa tugaya ugu dambeyn no.
Saaxiibkii waa iga tegoyaa.
Sax.
Fiiri. Meeshi meeshi.
Ragga. Abti ah meesha ka socotaba.
Ninkaan odayga wuxuu wallaahi horta iloobi doona ku sameeyey.
Yeah. Waa salaamatiin dhammaan asxaabta.
Isoo dhawow. Haye.
Waa badeenaa kaale.
Sax.
Yaa aad iyo aad u mahadsantahay walaalkii horta muddo yara koobnaa ee wadankan aan nala joogta martida noo ahayd. Yacni dad hore u kulmay ama hore usu arkay ma ahan dad hadda walaaloobay ma nihin qalbiyada yani hore walaal oga ahayn, laakiin waxay noqotay hadda in face to face yani la isku barto, la is arko. Soo marka insha Allah waxyaa badan kaa faa'iiday. Yeah, adigana ma oyna.
Wax badanaa faa'iido aniga ani safaro badan oo aa jiro aa faa'iido aniga.
Kaasoo gaabiha.
Haye.
Waxaan ku leeyahay walaalkii safar salaama insha Allah, dhulkaaga nabad ku gaar.
Insha Allah. Weyn waa hadlay. Waa ku
Tan kale sugaa marka Xamar tagtid aday ku taala oo ku dardaarma aday ku.
Ani kaale ani hal waxaan kaala dardaarmaa.
Laba ka dhig.
Meesha aan ku balansanay inaa hawsheeda gudataa ujeedada.
Amaanadaas ana ay gudee amaanada amaanadaas anahay.
Waa daliilta war isii. Sheekh Khalid. Haye. Waxaan ku saxsuusanaa.
Hal waxaa jirta saaxiibkiisa ka tagsanaya marka inta maa BBC dhawaa.
Horta Saki Soomaali saaxiibada inta jooga dhow waxay jeclaayeen inaan BBC kasoo sameeyo, laakiin Saki
Kaloo wataa ma
Okay, Saki waa wataa. Ani horta Saki horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Saki Soomaali waa iga qosliyaa, weli beenba kushiyaa u xiisi doonaa.
Wallahi saaxiibkii sidoo kale ana xataa wallahi.
Salaam aa kulenaya.
Yeah.
See you again insha Allah.
Last, last.
Last insha Allah. Snap kugu dambeeya idiga doonaa.
Soo noqo adoo nabad ah, soo noqo adoo nabad ah. Mar kale soo noqo, mar kale soo noqo.
Ay waraa, bye bye.
Hal daqiiqa ku
Waa la gaara, waa la gaara, waa la gaara. Khayr badanaan kuu leeyahay.
إن شاء الله، إن شاء الله.
Abti. Saki, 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 saki.
Bye bye walaalka, bye bye. Asxaabta, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Ninka walaalkeenaana wuu baxay. Yeh, insha Allah waxaa u rajeynaya inuu waddankiisa nabad ku tago.